Baahida ugu sii weyne uu inoo sheegay ninkan dhakhtarkan farsamo yaqaanka ka ah howlahan waa gaadiid. Bal haddii la yidhaah meeshaanu daanu ka ganaynu bas yar u iibinana waanu isku dayaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Boorame. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd xog waraysi ku saabsan xaaladda guud ee gobolka iyo sidii loo horumarin lahaa. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorame ay soo kormeereen dugsiga Karaama ay wax ku bartaan carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn warbixin ku saabsan arrimaha dugsiga mas-uuliyiinta ka siiyey xalkaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dugsigaasi.
Marka waxaan mar labaad mahadnaq u soo jeedinayaa shakhsiyankayga, maadaama madaxweynihii, duqii magaalada, ee maaragtay badhasaabkii gobolka iyo xubnihii kale bulshada ka socday ay maanta halkan nagu soo booqdeen oo ay nala arkeen baahida jirta ee ka jirta bulshadeenna iyo ubadkeenna iyo tabaruca ay maaragtay ururkan aasaasay carruurtan baahida gaarka ah leh ee halkan ku ururiyey ee maaragtay ka soo bilaabay seeskoogii oo maaragtay ilaa iminka heer gaadhsiiyey.
Madaxdayada qaaliga ah ee halkan ku sugan ma aha kuwo maanta oo keliya arkay, waa kuwo xogtooda oo dhanba haya, naga caawiya, hadday badhasaab tahay, hadday maayirka tahay oo aad uga qaata qayb weyn, hadday madaxweynaha oo dee hawshiisuba ay tahay, aad iyo aad bay maaragtay noogu hayaan wax badan. Ilaahay ka jisaa ay siiyo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dugsiga ay wax ku bartaan carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Run ahaantii markii koowaad ma aha, waa dhowr jeero horena waan soo booqannay. Dadka halkan joogaana waxay ka mid yihiin dee bulshada degan degmada Boorama. Waxay leeyihiin xuquuqaha ay dadka caadigii leeyihiin ayay iyaguna leeyihiin, ay ka mid tahay dee inuu qofku noolaado, inuu helo waxbarasho, in laga saacido wax kasta oo noloshiisa kor u qaadaya. Iyagu waxay intaa dheer yihiin, maadaama ay yihiin dad baahi gaara qaba, in wixii hore ee aynu qabanina ay tahay wax waajiba, iminkana baahiyaha laynoo sheegay aynu isku tashanno. Oo hadday noqoto dhakhaatiirta, waxaa jira intaasoo dhakhtar oo jooga gobolka iyo degmadaba oo xogtan haddii aynu gaadhsiinno sidii aynu xaruntan ugu soo xidhi lahayn, oo wax badan oo kharash aan nagaga baxayn, laakiinse inooga baahan fikir iyo wadatashi. Waxaana rajaynaynaa in dhakhaatiirta iyo cid kasta oo aynu arrinkaasi gaadhsiin karno aynu kala tashanno.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha xasuusinta inu xasuusiyey bal inaynu xaruntii soo eegno oynu ku noqnoqonno. Madaxweyne, dadkan horta Ilaahay inagunbuu nagu eegayaa. Hees baa jirtay odhanaysay, ma ogtahay curyaankaba caagan loomay caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya inay ku cimri qaadan, annaga cimri qaadasho inoo tahay. Dadka waxaysana waxaanu leenahay, war waxaan adduunya waa laga tegayaa. Dadka u baahan waxaa bixinaysaan midaad jaad u qaada maaha, mid xoog loo qafqaflood wax siisan maaha. Waa dadkaa baahiyaha gaarka le Ilaahay nagu eegayo inaynu u dadaallo. Annagu gobol ahaan kolley raashinka yarana soo mara lambar 1 waxaanu horta iyaga hala siiyo se, laakiin kuma kaaftoomayaano dee iminka wixii baahiyihii laynoo xaadiriyo kale inaan ka baxayn. Bal waxaanu isku dayaynaa amba kuwan ha noqdaan amba kuwa Hargeysa doqone, dhakhtarrada neurologiga iyo kuwan lafaa labadaba intaanu warqada qoraanu ka codsanayno horta inaynu soo siyaartaan waxa nala arkaan. Waanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu keenno dhakhaatiirtaana. Waxa kale baahida ugu sii weyne uu inoo sheegay ninkan dhakhtarkan farsamo yaqaanka ka ah howlahan waa gaadiid. Bal haddii la yidhaah meeshaanu daanu ka ganaynu bas yar u iibinana waanu isku dayaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana u mahadnaq cid kastoo ka qayb qaadata dugsigani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada halkani hawsha ka wada, oon ogahay in cid mushaaran ku qaatay ayna jirin oo samafal inta ay Ku wada shaqeeyaan dhammaantood oo maanta awoodihii xukuumadduna awooda carruurta aan ku arkayno maanta Boorama aan ku arkayno, magaalo kasta oo Soomaaliya ka midana way jiraan carruurta baahya gaarkii. Awoodda xukuumaddeennuna ma gaadhin weli inay waa daboosho baahiyahooda, laakiin side cid walba sa isku xilqaantoon bay wax ku qabsan kartaa. Runtii halkani Boorama howlwadaanka joogaayo xilqaan weyn bay sameeyeen runtii, oo ay isku xilqaameen oo dumarka waliba Khadra guddoomiyaha hogaaminayso, haweeno badan inta gudaashu shaqaysa.
Haweenku waxa u shaqeeya.
Meesha dhan waxa u shaqeysa haween baa u shaqeeya. Wixii soo raaca waa macallimiinta oo ninkan maanta ninkan dhowaan la helo imika muddo 4 bilood meelaha 5 bilood buu imika joogaa. Khabiirkaasi wax badan buu dadka aqoontiisa kaga bedelay. Wixii dee u baahan yahay kalena inoo sheegeen, waxaynu soo raadin karna soo raadinaynaa waan ku soo kabanaa insha Allah. Isagana aad iyo aad baan runtii Saleebaana ugu mahadnaqaynaa. Dee isagoo halkaana hawl ka haya, halkana weegii 3 cisho ayuu yimaadaa halkana. Waxaan le jasaakum Allah khayr, inkastoo cid kastoo khayr ka shaqaysa. Runtii waxaan la iloobi karayn marwada Raxma Xaaji Maxamed Sultaan runtii, oo had iyo habeen shaqo kale baan haynin, oo iyadoo hawshani hogaamiye ka ah oo biilkeeda ku bixisa, maaragtay kale iyo wax walba ku bixisa. Iyadana runtii wax la iloobi maaragtay, iyadana aad baa lagu mahadnaqayna. Lama wax qof la iloobi kara maaha. Waa qof aad u qiimo badan runtii oo u xaydan ama u darban inay samafalka iyo dadka masaakiinta inay caawiso u darban runtii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.